Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar waxa ay ku qabteen kala fadhiga saddexaad kulankiisa saddexaad uu shir gudoomiyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mahad Xasan Cismaan. Ajandaha kulankan ayaa waxa uu ahaa dooda aqrinta labaad ee xeerka ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa marka uu furay kulankan waxa uu ku dhawaaqay in la diiwaangeliyo xildhibaanada ka qayb qaadanaya dooda, waxaana su-aalo ay weydiiyeen mas-uuliyiin ka socota wasaaradda amniga, su-aalahan oo dhammaantoodba ku saabsanaa qodobka xeerka uu ka kooban yahay.
Tan kale oo ku xigta xaaladaha dagaalka, ciidamada booliiska waxay ka qayb qaadanayaan dagaalka si iskood ah. Si iskood ah haddii macnaheeda la tafsiiriyo, waxay noqonaysaa ayagaa isdiraaya. Waa khalad ayadana. Si iskood ma u dagaalami karaa ciidanka? Si iskood ah haddii la fasiro dhinaca sharciga, macnaha qofkii asagaa isdiraaya, asaa is yani howlgelinaya dagaalkii uu iskiis ugu qaybgalaya ay noqonaysaa. Sax maaha arrintaasna. Waxaa marka habboon in laga dhigo iyagoo fulinaya amarka madaxweynaha, iyagoo fulinaya amarka madaxweynaha ama amarka wasiirka oo kale in la yidhaahdo. Laakiin si iskooda ay u galayaan dagaalka, iyadana waa arrin aad u khaldan waaye.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo, maadaama maanta ay ahayd ajandaheena ee akhrinta iyo ka doodista xeerka ee booliiska ee dowladda Hirshabeelle. Waxaan rabaa in aan ka hadlo laba qodob. Labadaas qodob oo kale ah, qodobka ugu horeeya oo ah qodobka 35aad ama page-ka 21aad. Sida ku cad wuxuu sheegaa qodobkan joojinta shaqooyinka ee joogtada ah. Wuxuu leeyahay qodobka, xubin waxaa looga joojin karaa shaqooyinka joogtada ah mid ka mid ah sababaha soo socda. Sababaha marka wuxuu leeyahay da'da, jiro, karti la'aan la xiriirta darajada uu haayo, iscasilaad iyo howlgabnimo qasab ah. Koley da'da inta ay tahay meesha kuma xusna. Sidoo kale
Wuxuu qoraa si waafaqsan xeerka iyo shuruucda maaliyadeed iyo dhaqaale ee Hirshabeelle iyo kuwa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudashada waajibaadka la xiriira ilaalinta danaha maaliyadeed iyo dhaqaale ee Hirshabeelle iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle waa inay u hoggaansamaan tilmaamaha ay soo saaraan wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ku shaqada leh arrimaha la xiriira maaliyadda iyo dhaqaalaha. Intaas okay waaye. Inta dambe waaye marka cilada inaad note-garaystaan waan rabaa. Waa haddii aysan ka hor imaanaynin tilmaamaha wasiirka amniga. Wasiirka amniga tilmaamaha maaliyadeed oo soo saari kara maxay tahay? Inta qodobkaas in la jilciyo waxaan jeclaan lahaa.
Wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhankiisa ka mahadceliyey sida wanaagsan ee xildhibaanada aragtidooda ay uga dhiibteen.
Keenay 11-kii bishii Agoost ee sanadkan 2022. Saad ogtihiin, xeerkan waxaa la soo marsiiyey golaha wasiirada ee hore. Maadaama wasaaraddan amniga aniga aan ahay qof ku cusub, su-aalahana aan maaragtay u dhiganno in wasiirkii qaybta ka qoray joogay in su-aalahan maaragtay jawaabaheeda oo waafi ah asiga uu bixiyo. Saad ogtihiin, de howlgallo badanaa socdo. Waxana waa xeer, waa sharci. Sharcigana wuxuu u baahan yahay xildhibaanada intayna ansixin ka hor in laga doodo. Doodoodiina de kolley waa noo bilaabatay. Marka waxaan rabaa insha Allahu wasiirkan inaan sugno su-aalahaasna maalinta wasiirka noo yimaado jawaabaheeda waafiga ah.
Intaa kadib gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin ayaa ku wargeliyey xildhibaanada in la sii wadi doono dooda marka golaha ay isugu yimaadaan akhrinta saddexaad ee xeerka ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle. Shariif Shuuriya Xaashi, SMS Somali TV, Jowhar.
Laxaw jacayl baan laludayaayo labalis weeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaan idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Kheyraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan daludayaayo.